Wakiilka secretary generalka ee Xamar jooga wuxuu u joogaa Soomaaliya. Annagu waa ixtiraamayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu haynaa la shaqeyno. Dowlad kastoo caalamkaana walaaltinimo wada shaqayn baanu u haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinaan u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbay sharaftayada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaanu u dhaqaanno annaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Somaliland. Ka yeeli mayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye Xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland keenaan. Waa xaaraan, ma aqbalayno.
3 maalmood ka hor ayaa amar ka soo baxay xukuumadda Somaliland lagu sheegay in shaqadii lagaga hakiyey xafiisyada Qaramada Midoobay ilaa inta xal looga gaarayo arrimaha khilaaf ka dhaliyey. Tabashada Somaliland ee howlaha UN-ka ayaa salka ku haya qorshaha Qaramada Midoobay ee 5ta sano ee soo socota oo dhowaan ay kala saxiixdeen ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaa qadka Skype Hargeysa toos oga jira Guuleeda Dafaac oo markaasi ah cilmi baare ka tirsan xarunta daraasaadka siyaasadda ee CPA. Habeen wanaagsan, Guuleyd. Bal waxaad inoo sharaxdaa waxa cusub ee hadda soo kordhay maxay tahay, ileen mar kasta arrimaha ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland ismaba bedeline.
Waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, isbeddel khilaaf dheer oo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland baa jira. Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamigana mar walba dhibaata kasoo gaadho. Laakiin hadda waxa soo kordhay waxa weeye bartamihii bishan ayaa waxaa kala saxeexdeen Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis iskaashi oo 5 sannadood ah oo ku salaysan waxa Qaramada Midoobay ay la qaban doonto Soomaaliya shanta sano ee soo socota, taasoo sidoo kale lagu sii saleeyey qorshe howleedka qaran ama qorshaha qaran ee horumarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskaasoo ka mid ah heshiisyo isdaba jooga ee dowladda federaalka ee Qaramada Midoobay galaan ayaad moodaa dowladda Somaliland hadda inay dhibsatay. Waxaana isleeyahay sababaha waaweyn taa keenaya inay tahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya ee gaabiska galay amaan hore u soconin inuu xiisadda kor u sii qaadayo. Way haddaad taariikhda dib u eegtid, marka laga soo bilaabo 2013-kii markii dowladda federaalka ay ka baxday nidaamkii kumeel gaarka ahaaba, Qaramada Midoobay si joogta ah bay heshiisyo ula gelaysay dowladda federaalka si loo asteeyo xiriirka labada dhinac ka dhexeynaya dhinaca horumarku waxa uu noqonaya ama ammaanka ama shaqada ay qabanayso, iyadoo UNSOMna ay ku salaysan tahay qaraarka Qaramada Midoobay golihiisa ama uu soo saaray. Marka tallaabooyinka caynkan ay ma cusba runtii, marka laga reebo heshiiskan dib cusboonaysiinta kii sanadkii hore 2017-ka ilaa 20-ka ayaa dhacaya. Marka Qaramada Midoobay dowladda federaalka muhiim bay noqotay in heshiis wada galaan. Laakiin Somaliland, sidaad ogtihiin, way diidan tahay dowladda federaalka inay ka mid tahay Qaramada Midoobeyna, maadaama ay Soomaaliya xubin ka tahay oo urur uu yahay Qaramada Midoobay dowladuhu leeyihiin. Isdiidmadu halkaasay ka imanaysaa. Dowladda Somaliland oo dal madax bannaan baan nahay ee heshiisyada Soomaaliya iyaga lagama qaban karo iyo Qaramada Midoobay oo heshiis gelaysa.
Guuleed, isdiidyada waxay keentay in Somaliland ay go'aan qaadato. Go'aankan muxuu dhimayaa gargaarka ay Somaliland heli jirtay?
Runtii wax aad ka cusub waxa weeye Somaliland doorkan waxaad moodaa inay isku qaadayso Qaramada Midoobey oo dhan. Qaramada Midoobeyna waxay leedahay hay'ado gaar oo aan iyagu siyaasadda ku jirin, matalan arrimaha carruurta, cuntada, caafimaadka, deegaanka waxaa ka shaqeeya. Marka haddii kuwa ay saamayso, waxay dee dhib weyn u geysan doontaa carruur fara badan. Haddaad matal kusoo qaado tallaalka ama WFP oo quudinaysa, hay'adda Qaramada Midoobey qaabsan caafimaadku xilligan COVID-19 adduunka halis weyn ku yahay, door muhiima adduunka isku xirkiisa ka qaadanaysa. Kuwaasi kuwa fara badaniba way ka howlgalaan Somaliland. Marka hadday kuwaa saamayso, dad aad u fara badan oo nugulo reer Somaliland ayaa caafimaadka iyo waxbarashada iyo noloshaba saameyn kaga yeelanaysa. Waana sababtay muhiimka u tahay runtii arrinkan in loo fiirsado oo la kala saaro arrimaha siyaasiga ah ee UNSOM qabato iyo arrimaha hay'adaha kale Qaramada Midoobay ay qabtaan iyagoo aan siyaasadda shuqulka ku lahayn.
Guuleed, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, muxuu xalka hadda ku jiraa si hore loogu sii socdo?
Waxaan soo jeedinaa Saddex masalo muhiima buu xalka ku jiraa. Waa in wadahadalkii Somaliland Soomaaliya la soo celiyaa si ay maaragtay uga heshiiyaan deeqaha iyo arrimaha bini'aadantinimo inaan la siyaasadaynin oo ay arrinkaas afgarad u gartaan. Talabaadna waxa weeye in hadallada kulul inta hoos loo dhigo ay Qaramada Midoobey Somaliland arrinkan ka wada hadlaan. Qaramada Midoobey waa urur dowladuhu leeyihiin, dowladaha xubnaha ka ah, Soomaaliyana dowlad xubin ka ah weeye. Taasi waa arrin ay tahay mar walba in la ogaado in Qaramada Midoobey maaragtay xanibaad ku noqonayso qaanuunka caalamiga ilaalinayso.
Duruufta Somaliland joogaan inay mid gaara tahay. Marka inaan si loogu helo maaro wada hadal saddex geesooda, bulshada caalamkuna ay fudaydiso, Somaliland iyo Soomaaliya arrinkan ka hadlaan, oo muranka ka dhexeeya Xamar iyo Hargeysa inaanu keenin inay deeqihii ay helayeen dadka shacabka ayaanay saameyn ku yeelan. Marka si guud haddaan usoo koobo, waxaan qabaa inay dhib weyn ku tahay wadahadalka hadda maaragtay istaagay inuu keenayo murankan, kaasoo dib usoo curta, iyo in la wada hadlaana inay faa'iido u noqonayso in arrinka maaro loo helo, si aanay Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale deeqa bixiyaaba aanay maaragtay ugu dhex dhicin khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Guuleed, ma waxaad leedahay siyaasad ayay salka ku haysaa arrintan uu Madaxweyne Biixi sheegay?
Arrinkan waxaa iska cad inay ku salaysan tahay dowladda Somaliland ah inay dal madax bannaan ah tahay iyo dowladda Soomaaliya oo ah inay Somaliland qayb ka tahay. Muranka labadaa ka dhexeeya iyo isu muuqashadooda ayaa keenaya saameyntan, waayo waxa hadda soo curiyey waxa weeye heshiiska ay wada galeen Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ah ee ka hadlaya 5ta sannadood soo socda qaabka ay maaragtay u wada shaqeynayaan ayay dowladda Somaliland markaa ka cadhootay. Marka halkaa wax kaaga caddoonaya murankii labada dhinac ka hayay inuu salka uu u weyn uu yahay arrintan ee aanay ahayn arrin bani aadamtimo, ay tahay arrin siyaasadeed.
Mahadsanid, Guuleed.
Wakiilka secretary generalka ee Xamar jooga wuxuu u joogaa Soomaaliya. Annagu waa ixtiraamayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu haynaa la shaqeyno. Dowlad kastoo caalamkaana walaaltinimo wada shaqayn baanu haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinaan u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbayn sharaftayada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaanu u dhaqaano annaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Somaliland. Ka yeeli mayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye Xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland keenaan. Waa xaaraan, ma aqbalayno.
3 maalmood ka hor ayaa amar ka soo baxay xukuumadda Somaliland lagu sheegay in shaqadii lagaga hakiyey xafiisyada Qaramada Midoobay ilaa inta xal laga gaarayo, xal looga gaarayo arrimaha khilaafka dhaliyey. Tabashada Somaliland ee howlaha UN-ka ayaa salka ku haya qorshaha Qaramada Midoobay ee 5ta sano ee soo socota oo dhowaan ay kala saxiixdeen ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaa qadka Skype Hargeysa toos uga jira Guuleeda Dafaac oo markaasi ah cilmi baare ka tirsan xarunta daraasaadka siyaasadda ee CPA. Habeen wanaagsan, Guuleyd. Bal waxaad inoo sharaxdaa waxa cusub ee hadda soo kordhay maxay tahay, ileen mar kasta arrimaha ka dhexeeya dowladda federaalk iyo Somaliland ismaba bedeline.
Waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, isbeddel khilaaf dheer oo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland baa jira. Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamigana mar walba dhibaata kasoo gaadho. Laakiin hadda waxa soo kordhay waxa weeye bartamihii bishan ayaa waxaa kala saxeexdeen Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis iskaashi oo 5 sannadood ah oo ku salaysan waxa Qaramada Midoobay ay la qaban doonto Soomaaliya 5ta sano ee soo socota, taasoo sidoo kale lagu sii saleeyey qorshe howleedka qaran ama qorshaha qaran ee horumarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskaasoo ka mid ah heshiisyo isdaba jooga ee dowladda federaalka ee Qaramada Midoobay galaan ayaad moodaa dowladda Somaliland hadda inay dhibsatay. Waxaana isleeyahay sababaha waaweyn taa keenaya inay tahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya ee gaabiska galay amaan hore u soconin inuu xiisadda kor usii qaadayo. Way haddaad taariikhda dib u eegtid, marka laga soo bilaabo 2013kii, markii dowladda federaalka ay ka baxday nidaamkii kumeel gaarka ahaaba, Qaramada Midoobay si joogta ah bay heshiisyo ula gelaysay dowladda federaalka si loo asteeyo xiriirka labada dhinac ka dhexeynaya dhinaca horumarku waxa uu noqonaya ama ammaanka ama shaqada ay qabanayso, iyadoo un sugnaa ay ku salaysan tahay qaraarka Qaramada Midoobay golihiisa ama uu soo saaray. Marka tallaabooyinka caynkan ma cusba runtii, marka laga reebo heshiiskan dib u cusboonaysiinta kii sanadkii hore 2017 ilaa 20-ka ayaa dhacaya. Marka Qaramada Midoobay dowladda federaalka muhiim bay noqotay in heshiis wada galaan. Laakiin Somaliland, sidaad ogtihiin, way diidan tahay dowladda federaalka inay ka mid tahay Qaramada Midoobeyna, maadaama ay Soomaaliya xubin ka tahay oo urur uu yahay Qaramada Midoobey dowladuhu leeyihiin, isdiidmadu halkaasay ka imanaysaa. Dowladda Somaliland oo dal madax bannaan baanu nahay ee heshiisyada Soomaaliya lagama qaban karo iyo Qaramada Midoobey oo heshiis gelaysa.
Guuleed, isdiidyada waxay keentay in Somaliland ay go-aan qaadato. Go-aankan muxuu dhimayaa gargaarka ay Somaliland heli jirtay?
Runtii wax aad ku cusub waxa weeye Somaliland doorkan waxaad moodaa inay isku qaadayso Qaramada Midoobey oo dhan. Qaramada Midoobeyna waxay leedahay hay'ado Gaar oo aan iyagu siyaasadda ku jirin, matalan arrimaha carruurta, cuntada, caafimaadka, deegaanka waxaa ka shaqeeya. Marka haddii kuwa ay saamayso, waxay dee dhib weyn u geysan doontaa carruur fara badan. Haddaad matal kusoo qaado tallaalka ama WFP oo quudinaysa, hay-adda Qaramada Midoobay qaabsan caafimaadku xilligan COVID-19 adduunka halis weyn ku yahay, door muhiima adduunka isku xirkiisa ka qaadanaysa. Kuwaasi kuwa fara badaniba way ka howlgalaan Somaliland. Marka hadday kuwaa saamayso, dad aada u fara badan oo nugulo reer Somaliland ayaa caafimaadka iyo waxbarashada iyo noloshaba saameyn kaga yeelanaysa. Waana sababtay muhiimka u tahay runtii arrinkan in loo fiirsado oo la kala saaro arrimaha siyaasiga ah ee UNSOM qabato iyo arrimaha hay-adaha kale Qaramada Midoobay ay qabtaan iyagoo aan siyaasadda shuqulka ku lahayn.
Guuleed, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, muxuu xalka hadda ku jiraa si hore
Waxaan soo jeedinaa saddex masalo muhiima buu ku jira. Saddex masalo muhiima buu xalka ku jiraa. Waa in wadahadalkii Somaliland Soomaaliya la soo celiyaa si ay maaragtay uga heshiiyaan deeqaha iyo arrimaha biniaadantinimo, inaan la siyaasadaynin oo ay arrinkaa is afgarad u gartaan. Talabaadna waxa weeye in hadallada kulul inta hoos loo dhigo ay Qaramada Midoobey Somaliland arrinkan ka wada hadlaan. Qaramada Midoobey waa urur dowladuhu leeyihiin, dowladaha xubnaha ka ah, Soomaaliyana dowlad xubin ka ah weeye. Taasi waa arrin ay tahay mar walba in la ogaado in Qaramada Midoobey maaragtay xanibaad ku noqonayso, qaanuunka caalamiga ilaalinayso, duruufta Somaliland joogaan inay mid gaara tahay. Marka inaan si loogu helo maaro wada hadal saddex goosooda, bulshada caalamkuna ay fudaydiso, Somaliland Soomaaliya arrinkan ka hadlaan oo muranka ka dhexeeya Xamar iyo Hargeysa inaanu keenin inay deeqihii ay helayeen dadka shacabka ayaanay saameyn ku yeelan. Marka si guud haddaan usoo koobo, waxaan qabaa inay dhib weyn ku tahay wadahadalka hadda maaragtay istaagay inuu keenayo murankan kaasoo dib usoo curta, iyo in la wada hadlaana inay faa'iido noqonayso in arrinka maaro loo helo si aanay Qaramada Midoobey iyo hay'adaha kale deeqa bixiyaaba aanay maaragtay ugu dhex dhicin khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Guuleed, ma waxaad leedahay siyaasad ayay salka ku haysaa arrintan uu Madaxweyne Biixi sheegay?
Arrinkan waxaa iska cad inay ku salaysan tahay dowladda Somaliland ah inay dal madax bannaan ah tahay iyo dowladda Soomaaliya oo ah inay Somaliland qayb ka tahay. Muranka labadaa ka dhexeeya iyo isu muuqashadooda ayaa keenaya saameyntan, waayo waxa hadda soo curiyey waxa weeye heshiiska ay wada galeen Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ah ee ka hadlaya 5ta sannadood soo socda qaabka ay maaragtay u wada shaqeynayaan ayay dowladda Somaliland markaa ka cadhootay. Marka halkaa wax kaaga caddoonaya murankii labada dhinac ka hayay inuu salka uu u weyn uu yahay arrintan ee aanay ahayn arrin bani aadamtinimo, ay tahay arrin siyaasadeed.
Mahadsanid, Guuleed.